Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a TPLF ayaa weerar culus ku qaaday fadhiisime ay ciidanka militariga dalka Itoobiya ay ku leeyihiin galbeedka Tigray, iyadoo la arkayay qiiqa ka kacay saldhigyadaasi oo lagu bilaabay markii ugu horreysay madaafiice. TPLF ayaa sheegtay inay ugu yaraan saddex magaalo ay ka qabsatay galbeedka Tigray, ciidamadooduna ay si toosa u bilaabeen duulaan ka dhan ah gobolkaasi sidii Tigray ay gacanta ugu dhigi lahaayeen. Sidoo kale 10,000 oo ciidanka TPLF ayaa la sheegay inay ka tallaabeen toga Takaze, iyagoo u jahaysay dhinaca gobolka Wolqeta, oo dhinacaasina sheegay inay howlgallo ka bilaabeen. Sidoo kale gebi ahaanba waxaa la xidhay waddada Shire iyo Mey isku xidha ayaa albaabada loo laabay, iyadoo ciidanka Tigray ay halkaasi ka wadaan dhadhaaqyo xooggan. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay Tigray ay bilaabeen duulaan culus oo colaadeed, iyadoo dowladda Itoobiya ay tiri waxaan si weyn uga fiirsanaynaa gebi ahaanba dagaalkaasi ama xogaga Tigray tallaabaqaadkooda ayaan si weyn u eegaynaa. Dowladda Itoobiya iyo TPLF ayaana maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn usii xumaanayay xidhiidhka u dhexeeya ama gebi ahaanba colaada ka taagan gobolkaasi, iyadoo urur goboleedka IGAD muddadii ay u qabteen inay dowladda federaalka Itoobiya gobolkaasi ay kaga baxda uu gebi ahaanba dhammaaday. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in Itoobiya dhul laga haysto, dhulkaana ay dhowaan soo ceshan doonto. Abiy ayaa ka hor yidhi ciidanka cirka ee dalka Itoobiya, dad nagama maqno, laakiin dal baa naga maqana, dalkaana waa inaan nafta u huro sidii aan u soo ceshan lahayn. Hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa loo fasiray inuu yahay dhulweynaha Eritrea, gebi ahaana shacabka Eritrea inay Itoobiya rabeen, hase yeeshee ay rabta badaha iyo dekedaha dalkaasi, aynana doonaysa inay awood military ku qabsato. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa ku hanjabay inuu mucaaradka dowlad deegaanka Soomaalida uu tallaabo culus ka qaadi doono, waa kuwa dalka dibaddiisa ku sugan. Madaxweynaha ayaa yidhi awood waxaan u leenahay meel kastoo ay tagaan inaan kaga daba tagno, mana aqbali doono maanta laga bilaabo barobugandhada iyo cayda joogtada ah, buu yidhi madaxweynaha, isagoo yidhi siyaasiyiinta naga aragti duwan waa inay miiska noogu yimaadaan, haddii kaleeta sharciga ayaa lala tiigsan doonaa, buu yidhi madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Dowladda Jabuuti ayaa diyaarinaysa inay duulaan ballaadhan ay ku qaado Somaliland, sida xogta laga helay. Jabuuti ayaa ciidamo badan oo taangiyada culus wata si weyn ugu diyaarinaysa deegaanahan sidaa uga fogeyn Somaliland, sida xogta laga helay, iyadoo dhowaanuun uu sheegay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Somaliland inayna fiirsan doonin gebi ahaanba gumaadka ay Somaliland ka wada biro gobolka Salal iyo isku dhufashada beelaha walaalaha, waa sida Samaroon iyo Ciise Weyne. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamijkeena. Sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagallo. Xaaladda galbeedka Tigray ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoo ciidamada Tigray Liberation Front ee loo yaqaana TDF ta ay qaadeen weerar culus oo ka dhan ah ciidanka dowladda Itoobiya iyo maleeshiyada Axmaarada ee gobolkaasi sanadadii ugu dambeeyeyba gacanta ku hayay. Tigrayga ayaa sheegay inay 10,000 oo ciidankooda ay jahooyin kala duwan ka baxeen, intooda badanna ay ka tallaabeen toga Takaze, iyagoo u jahaysay dhinaca gobolka. Dharaaqyo xooggan oo ciidana halkaasi ay ka soconayaan. Xogaha la helay ayaa sheegaya inay maleeshiyada Axmaaradu ay iskaga baxeen deegaano badan oo ay ka mid tahay Salamtibiyo iyo Salamti, dhammaan inay deegaanadaasi ay ka huleeleen, ciidamada Tigraygana ay si nabdoon deegaanadaasi kusoo galeen. Tigrayga ayaa muddo kooban u qabtay ciidanka dowladda federaalka Itoobiya iyo xogaga huwanta Amxaarada.
Inay gobolkaasi ka huleelaan, gacanta Tigrayna gobolkaasi lagu soo celiyo, iyadoo makhraatiyadii Midowda Africa, urur goboleedka IGAD ay sheegeen muddadii inay dhammaatay loo qabtay dowladda federaalka inay si dhaba u kala dirta maamulka halkaasi ama gebi ahaanba ciidamadeeda ay kala baxdo, ammaankana lagu wareejiyo Tigray Liberation Front TDF loo yaqaano. Xaaladda ayaana marbaa marka ka dambaysa weji kala yeelanaysa, iyadoo Tigraygu ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada xooggan ee gobolkaasi ay ku xasilinayaan, gebi ahaana ay kaga tallaabo qaadayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo xogaga Amxaarada ee la socda. Tigray ayaa u muuqda kuwa hadda diyaar dagaal u ah, waxaana la arkayay ciidanka Tigray oo si weyn u ruclaynaya furmaha horena si weyn usii galaya gobolkaana. Cabsi weyn ayaa laga dareemayaa. Amxaaradii abid ugu tirada badneed ayaana gobolkaasi ka barakacaya, iyagoo ka baqaya duulaanka Tigray inuu waxyeeleeyo. Sidoo kale TPLF ayaa sheegtay waddada Shira iyo May isku xidha inay dhammaan albaabada loo laabay, jidkaanan wax gaadiida mari karin, noocuu dooniba ahade, ama gaadiid dagaal ama gaadiid rayide, madaafiicda culusna la rakibay. Haddii halkaasi uu isku horimaad ka hor yimaadaan ay dadka rayidka ay ku waxyeeloobi karaan, iyadoo albaabada loo laabay waddooyinkaasi. Tigraygu ma aha duulaankoodu hal qayb oo keliya deegaanada xuduudka, dhammaan ciidamo ayay ku xoojiyeen waddooyinka muhiimkaana albaabada ayay u xidheen. Tigrayga ayaana ciidamo badan geeyay Shira iyo deegaano kaleeto oo dhankaasi dhaca ayay ciidamo badan u daabuleen. Colaadda ayaadna muddo hadda si hordhaca inuu bilaabatay ama dagaal muddo laga digayey inuu dhex mara dowladda Itoobiya iyo saaxiibadeeda iyo Tigrayga ayaana muddo hadda si hordhaca inuu ga bilowday gobolkaasi, iyadoo Tigraygu ay sheegeen ciidamadoodu inayna kasoo noqon doonin gobolkaasi ilaa ay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo warbaahinta la hadlayey ayaa yidhi: "Dal baa naga maqan, duulaan baan diyaar u nahay, dalkanagii inaan soo ceshana ayaan diyaar u nahay." Ra-iisul wasaaraha ayaa yidhi: "Itoobiya dad uma baahna, laakiin dal ka maqan bay rabtaa." Hadalka ra-iisul wasaaraha ayay u fasirtay warbaahinta dalka Itoobiya inay tahay dekedaha ay Eritrea gacanta ku hayso, maadaama oo shacabweynaha Eritrea ay horey mid uga ahaayeen dalka Itoobiya. Abiy muuna dhihin shacab Etoobiyaana ayaa halkaasi ku nool, shacab ayaa naga maqan, laakiin wuxuu yidhi dhul baa naga maqan, shacabna umama baahnin buu yidhi. Hadalkiisa saas uu dhigay ra-iisul wasaaruhu. Warkan ayayna si weyn uga xanaaqday dowladda dalka Eritrea oo ay si weyn Itoobiya iskugu hayaan badda Cas, gaar ahaan dekadda Casaba oo Itoobiyana ay si weyn u doorbidayso, Eritreyana ay u aragto dhulkeeda istiraatiijiga iyo dhul iyadoo ay xoraysatay, ciddii kusoo gardarootana inay la geli doonto dagaalla halaaga, sida ay Eritrea ay ciidamada usoo keentay xuduudka dalkaasi Itoobiya. Dhinaca haddaan tagnaa dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo warbaahinta la hadlayay ayaa ku hanjabay inuu awood u leeyahay inuu dalka dibaddiisa kaga daba tago xogaga mucaaradka ee ka aragti duwan ee miiska siyaasadda ka maqan. Sida uu sheegay Mustafa ayaa yidhi: "Inay naga soo caayaan dalka dibaddiisa, inay warbaahinta kula hadlaan dalka dibaddiisa, inay doodo dhaadheer ka furaan dalka dibaddiisa, wax la aqbali kara maaha. Waa inay deegaanka ku soo laabtaan, waa inay doodooda halkan la yimaadaan. Haddii kaleete hadallada ay ku hadaaqayaan waxay waxyeeleynayaan qiyamka iyo dowladnimada. Dowladduna xaq waxay u yeelanaysaa inay kaga daba tagto goob kasta ay joogaan." Mustafa ayaa la soo baxay keligii talisnimadii abid ugu cuslayd, iyadoo Mustafa oo horey u ahaan jiray nin mucaarada ama hogaamiye mucaarada oo ku sugnaan jiray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta ku handadaya dalka dibaddiisa inuu kaga daba tegayo cid kasta oo mucaarada oo asaga ka aragti duwan. Arrintan ayay shacabka deegaanku ku fasireen inay tahay maangaabnimo iyo inuun waxba ka baranin siyaasadda mucaaradnimada wakhtigii uu ku jiray madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar. Dalka Jabuuti ayaa la ogaaday inay diyaarinayaan dagaal qorshaysan oo ay la galaan maamulka Somaliland. Jabuuti ayaa ka walaacsan tallaabooyinka aqoonsi qaadayaan maamulka Somaliland, iyadoo Jabuuti ay diyaarinaysa baa la yidhi cudud ciidan oo gobolkaasi gasha, lana sheegay dhulka ay beesha Ciise weyne degto inay doonaysa Jabuuti inay iyadu gacanta ku dhigto, iyaduna ay maamusho. Dadka Ciisaha ee dagaalka xooggan kala horjooga maamulka Somalilandna Gebi ahaanba maamulka Somaliland laga dulqaado, iyadoo dhadhaaqyo ciidan oo xooggan laga dareemayo deegaanadaasi. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Kheyr barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.